Ubax Jarmalkay ka soo qorto waxay leedahay: ma sax baa hadiyadahan maalinta dhalashada la isticmaalaya ama la isu hadiyeynaya? Jawaabtu waxa weeye maya, waa dhaqanka shisheeyaha iyo gaalada. Birthdaygaas inagu ma lihin, waa dhaqan shisheeye. Waxaa laga fogaanayaa wixii had iyo jeer iyaga dhaqan iyo caado u ah. Rasuulkuna wuu inooga digay sala allahu calayhi wasalam, xaythu qaal: waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isku shabaha iyaga ayuu la mid yahay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka isku ekeysiinteenna aynu iyaga isu ekeysiinayna waa dhaafaynaa, waad iska daynaysa, waad ka fogaanaysa. Xasan Moxamed ayaa su-aalahan wuxuu ka soo qoray su-aashan Jigjiga. Waxa uu leeyahy: waalidku aabbo lacag buu weydiistaa, qaad buu ku iibsanayaa, ma siiyaa? Haddii aan markaa siin waayana way karahaysanayaa. Jawaabtu waxa weeyaan adigu lacagta sii, laakiin tala u raaciya, waxaad tidhaahdaa balwadda qaadkiiyo sigaarka aabba ha ku iibsanin ee cad iyo caana siiso. Wanaaggaa iyo macruufka ah, hadiyaddaa iyo hadyigaa isu raaci, hadiyadaana sii, hadyi iyo hanuuna u raaci oo taladaasa. Haddii laakiin intuu kaa qaado aad arkayso inuu isdultaagayo oo jaadka iyo sigaarka ku qaadanayo, ka daaya, wax kale u sii, liannahu sun inaad waalidka waraabisaa sax maaha. Marwaan Belgium buu ka soo qoray oo waxa uu leeyahy: salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam markaan tukanayo ataxiyaadka hore waan ka tagaa, ka dambuumaan akhriyaa, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya, ka horena ku salli. Ataxiyaadka hore iyo salliga nebigu waa sunne, ataxiyaadka dambe iyo salliguna waa falal. Markaa duco kasta oo lasoo mariyo salligaa lagu khatimayaa. Markaa salliga akhri nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda aad ku salliyayso. Saado Saalix Berberey ka soo qorto waxa ay leedahay: qofku markuu dhinto wuxuu ka tagaa dhar, wuxuu ka tagaa alaab kale oo uu leeyahay oo wixii uu xidhanayay ah. Ma dhaxalkay ka mid yihiin waxyaabahaas isaga shakhsiyadiisa uu xidhan jiray? Jawaabtu waxa weeye haa, mima qala minhu aw kathur. Waxyaabaha la dhexlaya Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa wax yar iyo wax weynba inuu noqon karo. Sidaa daraaddeed waa inaan ciduun la iska siininuune, ama waa in dadkii dhexlayaasha ahaa ay cid siiyaan, ama waa in loo qiimeeyaa la siiyaa, laakiin hantidu yaryaraysi ma leh. Sidaa daraaddeed kutubtii qofka, dahabkiisii, dharkiisii, kabihiisii, waxaasoo dhami dee sida hudheydhka loo qiimeynoo agoonta lacag baa loogu bedeli. Sacad Hargeysuu ka soo qoro wuxuu leeyahay: anigoo yar ayaan xoogaa xaday adduuna, haddaan ogaaday waxa aan ku dhacay markaa aan yaraa in uu xaaraan ahaa, maxaan yeelayaa imika, ilaa nin weyn baan haatan ahay? Jawaabtu waxa weeye ilmaha yar dee dembi ma laha isagu, laakiin wixii uu dadka ka qaato waa loo magdhabayaa. Haddii iyadoo aan loo magdhabinoo wixii aan la celinin qofkii uu weynaadayna, dee isagaa wixii lagu leeyahay waa inuu celiyaa. Marka waad iska celinaysaa wixii aad qaadatay, qadarkii wahabaad celinaysaa, xalaal waxaad ka xalaal miiranaysaa wixii ka soo baxayna qofkii, haddii wax ka soo baxeenna ugu dar, qofkii lahaana u celi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina farayay qof walba waxa lagu leeyahay inuu maanta ka xalaaloobu iska bixiyo, qabla an laa yakuuna lahu dirhamun walaa diinaar, intaanu gaadhin wakti aanu xoolaba lahayn oo qiyaamaha isa soo taago. Hadda ha ka xalaalo buu rasuulku ina faraya sala allahu calayhi wasalam. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiya, gacan waliba wixii ay qaaday baa lagu leeyahay ilaa uu qofkaasi iska bixinayo. Marka qofkii amaha kaa dhaafo kugu lahaa ama sii. Huda Hargeysay ka soo qorto waxa ay leedahay: ninkaygii waxa aan ka doonay furiin ayaan ka doonay, miyaan leeyahay meher? Sababtana isagaa lahaayo dee muddo dheer buu iga maqnaa, 2 sannadood, mar walba waan imanayaa buu lahaa. Markii uu iman waayana war ifur baan ku yidhi, meher miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye hadduu ku siinayo haa, mar haddii dalabka dalaaqu adiga uu kaa yimi, haddii aad isku helayso dalqadiina inaad hesho, duunyadii iyo meherkiina inaad hesho, oo taa uu ku ogolaado, dee waa sax.
Hadduu laakiin kugu xidhu idhaahdo, dee anigu xaaso waan ku doonayaae, adigu haddaad i diidantay duunyadiiyo meherkaad igu leedahay iga dhaaf, oo dalabka adigu aada leedahood khayradkeen tahay, dee markaa inaad ka daysaabay noqonaysa. Waa caqad, heshiis weeyi. Marka meherka la dhaafayo waa in heshiis lagu galaa, oo iyaduna ay tidhaahdaa waan kaa daynayaa, isaguna uu idhaahdaa waan aqbalay. Laakiin haddii aad heli karayso dalqadiiyo meherkii oo uu ku wada siinayo, waad qaadan kartaa. Laakiin si toosoo tilqaaya uma dhacayo, oo codsiga aada codsatay furiinka kuma dhacayo meherku, ee waa in laga heshiiyaa. Maxamed Hudu wuxuu ka soo qoray Hargeysa. Waxa uu leeyahay, safka had iyo jeer sare ee dabaqyada sare marka lagu tukanayo, xagga ajriga miyuu la mid yahay safkii hore ee hoose? Waan u rajaynaynaa haa, insha Allah. Dabaqyadan sare daruurunbaa keentay in lagu tukado, markaa safafkooda hore way ka fadli badan yihiin safafkooda dambe. Waanaynu ku dadaalay, Allahna cibaadada haynaga aqbala insha Allah. Asmaa waxay ka soo qortay Burco. Waxay leedahay, aabbahay askari buu ahaa, wakhti hore wuxuu dilay nin, ma garanayna qaraabadiisii ama cafis la weydiin lahaa ama mag qaadan lahaa iyo xaqay leeyihiin, maxaan yeelnaa? Kol haddaydaan garanaynin ciddii xuquuqda iyo xoolaha lahayd, ha la yimaado wixii kale la gudbaanayo ah kafaara gudkii. Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala, hana soomo labadii bilood ee israacraacsanaa ee loo yaqaanay kafaaratu lqatli, hauna diyaar garoobo maalinta uu soo baxo qofkii xigtadiisa iyo dhexalkiisa ahaa inuu isu dhiibo oo waajibkaa uu fuliyo. Waxaan ka rajaynaynaa markaa inuu Ilaahay toobadda sidaa kaga aqbalo. Cabdirashiid Zambi uu ka soo qoray, waxa uu leeyahay, qofka gurayga ah ee gacanta bidix midigta u tahay, caruurta siiba, ma in lagu qasbaabaa midigta inuu isticmaalo mise bidixdaasu ku daysan karaa? Jawaabtu waxa weeye, wixii uu kari karaya inuu midigta ku qabsado, cunnada, cabidda, salaanta, wuu midigtuu ku qabsanayaa. Haba uga sallaxnaato bidixdu, haba uga sallaxnaato, dee guray ha ahaadee, mar hadduu midigtii ku qabsan karo, wixii uu midigta ku qabsan karo midigtuu ku qabsanaya, wixii uu ku qaban kari waayana dee bidixdaasunbuu ku socodsiin doonaa. Ilaahayna wuxuuna faray wixii aynu fulin karayno inaynaan fudaydsanin. Fattaquu llaha ma stadactu, laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, ilaa maa aataha, ilaa wuscaha, labada way jiraan. Wixii qofka awooddiisaabuu Ilaahay kula xisaabtama. Marka mar hadduu kari karayo ha yeelo, ha fuliyo. Ninka inanta la idhaa Ruud Axmed Kenya ka soo qortay, waxa ay leedahay, timahan dumarka ka baxaa meelaha qaarkood, gacmaha, cagaha, ma iska xiiri kartaa? Jawaabtu waxa weeye haa, way iska xiiri kartaa. Garhka, shaarubaha, timaha jidhka ka soo baxee ninka uu karaahiyeysanayo ama urta iyo dhididka keenaya, way iska hagaajin kartaa, way iska basrin kartaa haddii aan dhibaata ku imanaynin caafimaad. Dhakhtarkay kala tashan doontaa maqaarka. Markaa dhibaato caafimaad kol haddaanay ku imanaynin, way iska basrin karaysa. Ilaahay baa wuxuu dhaha, waman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Quruxdaa lagu barbaariyaa dumarka. Markaa ragga wixii ka soo baxa had iyo jeeree dumarka aanu badnayn, markay dumarka ka soo baxaan way iska basrinayaan oo way iska hagaajinayaan, quruxdoodii iyo nadaafadoodaa saa ku jirta. Maxamuud Cabdijigjiguu ka soo qoray, waxa uu leeyahay, qof baa wuxuu caadaystay inuu soo tooso un 7da subaxnimo salaada subaxuu tukado, miyay kaga ansaxaysaa sidaa? Maya, gef buu ku dhacay qofkaasi, salaadana wakhtigeedii buu dhaafiyey. Ila Ilaahay baa wuxu uhi, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta dushooda saaran. Wakhtigiina nebiga inoo cayimay calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax in lagu ilaaliyo weeye wakhtigeeda, waagu markuu baryo ilaan intaanay qoraxdu soo bixin. Marka inuu qofkii caadaysto inuu subaxii tukado qoraxdoo soo baxday, Hadduu u kasayo oonay hurdo ku dhaafin, waa dembiile, Ilaahayna ha uga toobad keeno. Wixii dambena ha ku dadaala salaada wakhtigeeda inuu ilaaliyo. Acmalada waxa ugu fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu alacmaali asalaatu liawali waqtiha, salaada oo la tukado wakhtigeeda u horeeya waaba camalada u fadli badanba. Marka hadduu cudurdaar leeya, hurdo ay ku dhaafaysana, dhib male, markuu soo baraarugo ha tukado oo ha u degdego. Cabdilqaadir Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu leeyahy: dembiye waaweyn baan ku dhacay, mar alla markaan is idhaahdo toobadkeenna, naftaydu waxay odhanaysaa lagaa dhaafi maaye, maxaa yeelaa? Ilaahay baad u toobad keenaysaa subxaana wa tacaala. Naftiiyo shaydaanka iyo waswaaskoodana ha dhegaysanin. Bushaarana Ilaahay addoommaha uu siiyey oo wuxuu idhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga naftooda ku xadgudbay, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Naxariistu waa dembi dhaafka, waa cafiska Ilaahay. Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Marka dembiga qofku waa inuu ka fogaadaa oo uu iska ilaaliyaa macsiyada oo aanu ku dhiiranin. Wixii uu ku dhacana waa inuu deg deg uga toobad keenaa. Aniise Muqdishoy ka soo qorto, waxa ay leedahay: marka had iyo jeer uu nijaasoobo roogu, ma ku nadiifin karaa inaan softiya wax ku nadiifiyo? Jawaabtu waxa weeye maya. Marka shayga kaadi iyo wasakhiya waxay ku fadhiistaan, dee waa in la maydho, biyuhu dhaafaan ilaa la ogaanayo wasakhdii inay tagtay. Markaa waa in la nadiifiyaa oo biyuhu dhaafaan oo biyaha lagu badiyaa si loo ogaado meeshan wasakhdii ku fadhiday ilaa inta ay araggeeda iyo urteedu ay tegayso. Axmed Cabdiqadar buu ku soo qoro, waxa uu leeyahy: sidee baan u kulmin karaa weysada iyo maydhiga? Waxaad u kulmin kartaa marka horead si fiican u istijoonaysa, xubnahan taranka ama qashinku uu ka soo baxaa si fiican u maydhi, waad weysaysan, kadibna maydhiga ayaad bilaabi adigoo dhinaca midigta ka bilaabaya, waad dhammaystiri doontaa. Dee xubnihii tarankana taaban maysid. Haddii marka ugu dambaysa xubnihii taranka aad taabato, dee waa inaad weysadii soo celisaa. Intaasaynu ku soo koobi jawaabahan koob kooban. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.